Barnaamijyo kooban oo aan ku eegayno aaraada dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaanuna soo gudbin doonaa aaraada qaybo ka mid ah bulshada xaafadda Islii ku dhaqan. Magacaaga waa MB oo ka mid ah jaaliyadda reer Puntland ee dalkan Kenya. Haye.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Kenya, nin Soomaaliyeedna ah, aadna ugu faraxsan janjiga ka dhacay Soomaaliya ama tooshka ka ifay Soomaaliya oo haddeertan xalay, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin horay siyaasadda ugu jiri jiray, waa nin wuxuu ahaa, waa nin ah nin cusub, waa new face, guddoomiyahana waa new face. Annagu haddeertan Xasan Sheekh ammaan iyo wax kale toonna ma laha, wuxuu leeyahay duco only.
Magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwaaxid Warsame Muuse. Waxaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku noqon Kenya, muddana qaxootiga ku jiray, ku rafaadsanaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay xalay bishii nooga iftay magaalada Muqdisho oo ah hooyadii Soomaaliya. Kadib waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliyeed, taasoo aan leenahay ku soo dhowow, shaqadaadana Ilaahay ha kula garab galo. Marka saddexaad waxaan la hadlayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa in ay taageeraan dowladda, waayo dowladdu waxay u dhalatay ayada. Wabilaahi towfiiq.
Dareenkaagu see yahay?
Haa, dareenkayga aad iyo aad uu fiican yahay. Xalay doorasho fiicana ka dhacda Soomaaliya. Waan ku faraxsannahay madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa. Wabillahi tawfiiq.
Magacaaga walaal?
Magacayga waa Yaasiin Cali Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Waxaan aad ugu faraxsanahay dowladda noo iftiinta xalatoole. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan ku laaban doono dalkayga hooyo, anigoo muddo 22 sano joogo dalka Kenya, anigoo horaanteediina ku dhashay Xamar, dagaalkiima ku dhacay. Marka waxaan dhihi lahaa aad baan ugu faraxsanahay dowladda ka iftiinta Xamar. Insha Allah waan laaban doonaa anagoo badan.
Axmed Aadan walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweynaha oo aan ka codsanaynaa sidiisa uu maslaxa siyaasadda ugu cusub iyo inuu ra'iisul wasaare ku cusub maslaxa siyaasadana keensado oo aan horey Soomaaliya uga soo qaban wax xila. Mar aad baan u mahadinaya, aad baan ugu taageerayaa, aad baan u soo dhaweynaya dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xaaji. Waxaan ku noolahay xaafadda Islii. Macallimiinta qur-aanka xaafadda Islii baan ka mid ahay. Waxaan aad u soo dhoweynayaa madaxweynaha Sheekh Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan ugu faraxsanahay 100%. Soo dhowo baan leeyahay.
Waxaa la yidhaahdaa Madiine Muuse Cuke. Waxaannu ayidaynaa dowladdayada ka dhalatay dalkayagii, madaxweynuhu yahay Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ayidaynaa, waxaanu nahay raalli baanu ka nahay, kulligaya waa u taagannahay. Waxaa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tii Ilaahay inuu la garab galo hawshaas loo idmaday, dowladdu inay dowlad sare noqoto, inay dowladdu dalkeedii wax tarto. Dad saqiir iyo kabiir waanu soo noqonaynaa, waddankayagii baanu ku noqonaynaa, diyaar baanu nahay, waa guuraynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo dowladda.
Waanu taageerayaa dowladda cusub oo Soomaaliya ka dhalatay, dowladdayada cusub. Aad iyo aad baan u taageeraynaa, raalli baana ka nahay, waddankiina waa ku noqonaynaa. Allaha la garab galo, Allahana nala garab galo. Dowladdeeda dowladda xaqa ahayd Allaha ka dhigo, xaqa fahanto, diinta fahanta, Allaha la garab galo.
Waxaan rabnaa Soomaaliya inay xorowdo, ay israacdo, firka noqoto hal far. Saasaan diyaar baan oolanahay, waa noqonaynaa hamidow.
Dhammaan waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo dhowow oo kula amrayna intaanoo barakacayaal waddankooda dib ugu noqdaan waan ka rajaynayaa dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cismaan Cabdalla. Waxaan ahay qurba joogta ku nool magaalada Nairobi. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ugu hambalyaynayo guusha taariikhiga ee uu gaadhay. Runtii baarlamaanku waxay muujiyeen geesinimo ay ugu hiliyeen qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in ay ka guulaysteen nimankii qabqablayaashaha oo ay aqoonta u hiliyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan Goorxunyeer. Waxa weeye maantu waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin Soomaali la odhan karo waxa u dilaacay waa baryey. Marka waxaan odhanaynaa brofesorka la doortay madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo ayaan leenahay, hambalyo. Runtii xildhibaanada Soomaaliyeed ayaan si gaara u salaamayaa, maadaama lagu xamanayey in ay maaragtay xoogaasi si loo wax isdabamarina, laakiin maanta waxay noqdeen xildhibaano dhaba oo u shaqaynaya ummaddooda. Runtiina aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan madaxweynaha kula dardaarmaynaa waa inuu ilaaliyaa cadaaladda, sinaanta, waa inuu walaalahan Somaliland raadiyaa, ka raadiyaa wadahadal, wadahadalkii Sheekh Shariifna uu sii dhammaystiraa. Waxaan kaloo rabnaa inuu gacan u fidiyo saaxiibtinimo ah maamulka Puntland oo kale, oo asagana uu saaxiib ka suubiyaa, iyo maamulada kale ee Soomaaliyeed ee jira. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu waa inuu hore u socdaa, uusan isqabqabad iyo isdabamarin iyo waxyaabihii hore dowladii hore lagu yaqaanay wax ka bedelan uu la yimaadaa. Waana filinaynaa sidaas insha Allah. Waxaan kaloo sugaynaa brofesor kale oo ah ra'iisul wasaare cusub oo asagana brofesor ah. Jawaari waa salaamaynaa, madaxweynaha waa salaamaynaa, ra'iisul wasaare cusubna waa soo dhoweyn doonnaa. Waxaan leenahay Soomaaliya guul guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdi Xuseen Gaas. Waxaan ahay jiifka Soomaalida South Africa, anoo ku hadlaya magaca ururka isku xidhka Soomaalida South Africa la yidhaaho Somali Association of South Africa. Guul ayaan u rajaynaynaa dowladda cusub ee Soomaaliyeed ee ka dhalatay waddanka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto midii lagaga bixi lahaa dhibka muddada dheer ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, ayna noqoto tii soo afjari lahayd dhibaatada iyo colaadda iyo badkudhicista iyo aqoon la'aanta ku dhacday da'yartii Soomaaliyeed, midii lagaga bogsan lahaa ee bulshadii Soomaaliyeed dib u soo ururin lahayd in Ilaahay ka dhigaannu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cali oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Nuune. Waxaan ku noolahay xaafadda Islii, Nairobi. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashadii ka dhacday shalay galabtii ilaa ay xalay ka dhacaysay Muqdisho, oo ay aad ugu muujiyeen baarlamaanka Soomaaliya tayada ay leeyihiin iyo muwaadinimada ay u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo xilka ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed ay ka dhabeeyeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaalida ku nool Muqdisho oo ku sabartay intaa dhibaatada ku soo sabartay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummadda Soomaaliyeed ka bixiyo dhibaatada ay ku sugan yihiin oo ilaa iyo 20 sano ka badan ay ku sugnaayeen, oo aan ka rajaynayo biidnillahi alkariim, maadaama uu yahay nin macallin ah, macallinkeenna simad ahaa, aan ka rajaynayo inuu hore u sii socdo waxbarashadii iyo ammaankii iyo ummadda Soomaaliya waxyaabay u baahan yihiin oo dhan. Waxaan leeyahay soo dhawow, jazaaka Allah khayr, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la Xasan Cumar Ismaaciil. Waxaan salaamayaa horeyn madaxweynaha Soomaaliya la doortay. Runtii doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho waa doorasho aad u wanaagsan in la xuso, sababtoo ah 42 sano ka hor Soomaaliya kama dhicin Muqdisho doorasho lagu doorto Soomaaliya, laakiinse doorashada xalay waa mid waxay u egtahay la xusi doono weligeed Alleed. Waxaana soo dhoweynayaa baarlamaanka sida hawsha ay fiican u qabteen. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaa la dhahaa Khadre Sheekh Cabdi.
Haye, see u arkaysa doorashadii xalay?
Doorashadii xalay waxaan u arkayay doorasho cadaaladda. Dadweynaha Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta dowladdan.
Waxaan salaamayaa horta marka hore TV-ga Somali Channel TV. Salaan kadib waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo madaxweyne Soomaaliyeed oo maanta la doortay, dalka Soomaaliya loo doortay, inkastoo mar badan aan qaxooti aan ahayn oo weliba nala dhibay oo sharci wax walba nagula geystay oo nala wareeriyey. Waxaan jecelnahay maanta inaan ku laabano dalkeeni Soomaaliyeed.
Waa madaxweynaheena waxaan leenahay ilaa kii oo dalkeena iyo diinteenaba oo difaacalaha ka dhigo. Anig inkastoo meeshaan ku rafaadnay dad Kenyaankan kabaanaana la warsay, waan ku rafaadnay waddadan. Waxaan leeyahay Soomaali ha xurowdo.
Maasha Allah. Magacaaga adigna, doorashadii soo arkaysa?
Magacayga Axmed Maxamed Aadan lahaa. Madaxweynaha cusub waa soo dhaweynahayaa, Allah ka dhigo kii waddanka iyo diinta wax qabta, Allah ka dhigo.
Magacaaga adiga, doorashadii soo arkaysa?
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf. Doorashada waxaan u arkayey inay si wanaagsan u dhacday sidii la rabay. Midda ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh and also waxaan u hambalyaynayaa baarlamaanka Soomaaliya oo sida sharafta leh xilkooda u gutay.
Magacaaga, doorashada soo arkaysa?
Bismillaahi, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Axmed. Doorashada waxaan u arkayay si cadaalad ay u dhacday. Weligeed lama arag Soomaaliya dowlad caadil ah sidii burburkan aan u galnay. Maaragtay doorashada hadda ay dhacday aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waa mid aan la heli karin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala midii noqoto dalkeeda iyo diinteeda anfacdo iyo dadkeedii badaha ku daadanaya iyo qaxootiga dalka ku ah inay ka qaban doontaan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Magacaagii iyo doorashada soo arkaysa?
Asalaamu calaykum. Horta magacaygu waa Cawd Faarax. Doorashadan shalay Xamar ka dhacday aad baan wallahi usoo dhaweynaya, sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo waddankeena lagu qabto. Midda kale waxaan leeyahay Soomaalida Waa cusub noo bariyey. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Waa tahay, magacaaga doorashada?
Magacayga waxaa la Cabdiqani Sburash. Waxaan ku faraxsanahay macnaha dowlad Soomaaliya oo noo dhalatay oo intaas cabaar aan sugaynay ilaa 21 sano, si cadaaladana ay ku dhacday maxay ahayd doorashada. Waana soo dhaweynaynaa Professor Xasan Sheekh Maxamed.
Waxaa u arkaya doorashada inay doorasho xor oo xalaal ah meesha ka dhacday. Alxamdulilah, ilaahna la garab galay xilka culus oo qaaday.
Magacaaga walaal iyo doorashada?
Magacayga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Allah. Walaal, doorashada waxay ahayd mid xaq ah, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub. Waxaanan ka rajaynaynaa inuu noqdo midkii Soomaaliya xaq ku dhaqo.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qaybo kale oo ka mid ah aaraada sida aan usoo gudbinayno dadka Nairobi ku dhaqan ee Soomaalida ah, gaar ahaan xaafadda Islii, siday u arkaan doorashadii ka dhacday Muqdisho oo si weyn indhaha loogu wada hayay. Waxaad soo daawateen aaraa ay gudbiyeen dhalinyaro u badan, dad u badan dhalinyaro iyo haween, laakiinse haatan waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo aaraa kale oo halkan ay ka gudbinayaan siyaasiyiin iyo salaadiin ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Dabcan ugaas ayaa dhinacayga fadhiya, halkan nin suldaana ayaa fadhiya, aqoon-yahan iyo weliba siyaasi Cabdilaahi Dheere. Dabcan dhammaantood waan wada salaamaya, waxaana qayb ka yihiin barnaamijka lagaga hadlayo sidii doorashada ay u arkayeen ay u dhacday. Ugaaska ayaan marka u horeeya ku bilaabaya. Dabcan ugaas, sidee u arkaysa doorashadii?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Waas Maxamuud Waas Xuseen Baqu, waaska Koonfureed, aad baan ugu faraxsanahay maanta howlihii la qabtay iyo dadaalkii la sameeyey inaan ka warramo. Waxaan u arkaa madaxweynihii la doortay inuu guul ahaa. Hambalyaan leeyahay, waan u hambalyaynayaa. Waxaan u arkaa inuu guul yahay, inuu Soomaali hor u kaxayn doono, in ay dhibaatada naga hari doonto, in dowlad buuxdo la heli doono. Marka anigu intaasaan u arkaa, waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa.
Waa tahay ugaas, waa tahay ugaas, aad baa umahadsan tahay. Dhinaca kale Suldaan Cali Siciid Cawl ayaa isna garabkayga midig fadhiya. Dabcan suldaan, sidee u arkaysa doorashadii?
Wallaahi doorashada saan u arkaynay waxay noogu muuqatay doorasho aan odhan karno si cadaalad iyo xalaalay ku dhacday. Madaxweynaha ku guulaystay xilka madaxtinimada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka aad ku guulaysatay waa kuu ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo. Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa, hadda qofka markii la doorto isla markiiba wax ma qabto, wakhtina ha la siiyo, hana lala shaqeeyo. Soomaalidana intaasaan leenahay. Madaxweynihii ka horeeyey oo si geesinimo ah lena uga hadlay munaasabadii looga guulaystay kartanka madaxtinimada, isagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, geesaanimaad muujisay, waxaad muujisay dimuqraadiyad baad muujisay. Wixii aad soo qabatay oo maaragtay marxaladan maantay xilka lagula kala wareegana haddee waa wax taariikhdu kuu qorayso. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ra'iisul wasaarihii xukuumaddii hore oo Cabdiweli, isagana sidoo kale, kartamayaashii la kartamay sida oo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay muujiyeen soomaalinimo, waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen cadaalad. Waxaan leenahay waa waxa laydinka filaayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baanuna ugu qanacsannahay labadii doorasho oo meesha ka dhacday, tii madaxda baarlamaanka iyo tii madaxweynaha Soomaaliyaba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu dhaqankii nahay. Aniga oo ku hadlaaya salaadiinta gobollada Jubbooyinka afkooda anoo ku hadlaya, aad iyo aad baanu ugu qanacsannahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu nala shaqayn doonnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo kii Soomaali anfaca oo dhibta iyo mushkiladda ay kaga baxdo. Aad baad u mahadsantihin.
Waa tahay, magacaaga aqoon-yahan?
Xuseen Cabdulaahi Xasan baani la yidhaahdaa. Waxaan halkan taaniyad ugu dirahayaa madaxweynaha xalay la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa aniga ii muuqata farxad weyn oo Soomaaliya usoo hoytay, oo ah doorashooyinka siday u dhaceen Iyo sidii laiskugu tanaasulay, tii guddoomiyaasha baarlamaanka ha noqoto, tii madaxweynaha ha noqoto. Xasan Sheekhna waxaan ka codsanaynaa haddii berri ka maalin doorashada saa laga haddii laga helay, sida hadda Sheekh Shariif uu ugu wareejiyo oo kaleeto ugu taaniyay, inuu saasna ugu taaniya ninka ka helay. Madda labaad, Soomaalida waxaan leeyahay wiil hadduu dhasho habeenkii ma tabar galo. Xasan Sheekh hala sugo, ha lala shaqeeyo. Mucaaradad iyo waxaas wayna soo daashadeen iyo inaan iska hor nimaadno. Marka waxaanu leenahay Xasan Sheekhna waxaan leenahay Allah kuu fudeeyo howlahaada iyo mas'uuliyaddaad qaaday.
Siyaasi Cabdilaahi Dheere, see aragta aduu doorashadii dhacday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorashadii dhacday waxaan u arkaa guul taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u soo hoyatay, ahaydna kana dhalatay shaqo la soo qabtay oo muddo dheer soo socotay oo ahayd samata bixintii iyo badbaadintii ummadda Soomaaliyeed. Mirihii ka soo baxay ayaa waxaan u arkaa inuu yahay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u rajaynayaa Ilaahay idinkii inuu noqdo kii ummaddu sidii shaqadii soo socotay, hawshii meelmashii wax marayeen, geedi socodkii Soomaalida kii dhammaystiri lahaa inuu noqdo waan Ilaahay u rajaynaya.
Dhinaca siyaasadda Soomaaliya marka la eego, maxay Cabdilaahi kula tahay baa u taalla? Hawl intee leeg baa u taalla?
Wallaahi hawl adag baa u taalla. Soomaaliya oo kala burburtay oo gobol gobol u kala tagtay iyo nidaamka hanaanka hadda Soomaaliya la rabo in la isugu soo ururiyo ruuxiisa oo qabyo ah. Habka nidaamka stateska federaalka Soomaaliya waa qabyo. Waxa u yaalla inuu dhammaystir ku sameeyo gobolladii iyo deegaanadii kaleeto, inuu soo maamulada u soo dhiso. Waxa u yaalla inuu soo dhaweynayo wadahadal la galo Somaliland. Waxa u yaalla inuu dib u heshiisiin ka sameeyo siyaasadda ku wajahan dhalinyarada yaryar ee la majar habaabiyey iyo dowladda TFG ama ummadda Soomaaliyeedba. Waxa u yaalla beesha caalamka iyo Soomaaliya inuu liidgareeyo oo uu masaalixooda mideeyo. Waxa u yaalla hawl badan baa u taalla oo hadda aan halkaan aanan kusoo koobi karin. Ilaahayna ha u fududeeyaanu leenahay. Waxaana u muhiimsan inuu la yimaado ra'iisul wasaare ku yimaado dib heshiisiin oo aqoon-yahana oo ka madax bannaan wax alla iyo wixii soo jiray oo new face ah, sida hadda uu la yimi kuwa new faceka iyagu ay hadda new face meesha uga soo baxeen, isbeddelka cusub u yimi ra'iisul wasaare cusub oo isaguna kala jaan qaada tiimka cusub sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Ra'iisul wasaare cusub oo la jaan qaadi kara oo aqoonteedii iyo beeskeediina kuna yimaada habka dib u heshiisiinta oo Soomaalidu ay hadda wax ku samaysato ayaan u arkaa inuu tahay sida keliya uu hadda uu kaga guuri karo, iyo isagoo la yimaada furfuraan iyo dabacsanaan siyaasiya oo uu ku soo kasbado dadkii iyo beelihii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Hab qabaa'ile waa iskaga jirtaa, hab waa ku jira diime diime iyo ururo iyo si ay isu hayaan, hab walwoornimo iyo waxbaa ku dhex jira. Waxyaabaha isku dhex jira nin fahamsan weeye, waan ogahay, anigu waan aqaanaa Xasan Sheekh, nin Soomaaliya ka shaqaynayeen muddo badan weeye. Wuu dareensan yahay sida u wanaagsan inuu u wajaho baan Ilaahay idinka uga rajaynayna. Annaguna waa la shaqayn doonaa insha Allah, waana lagu garab istaagi doonaa.